Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday galbeedka magaalada London. Xafladan oo lagu soo dhoweynayay Marwo Shukri Maxamed Afrax iyo Marwo Luul Cusmaan Ferey ayaa u dhacday sida tan.
Caawa oo ah habeen aad iyo aad u qurux badan, xafladda tan qiimaha iyo qaayaha badan oo naloo soo agaasimay laguna casumay labada gabdhood ee qiimaha badan ee caawayna ag fadhiya. Labada gabdhood waxay nooga soo duushay midin Xamar, midina Kenya. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay gabdhaha reer UK. Inta naga maqanna mas-uul baanu ka nahay, inta iyada joogtana waxaanu idin leenahay qalbi furan iyo kalgacal iyo rabitaan aad u qaaliya ku soo dhowaada xafladan qiimaha badan ee qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaa abaabulay labada gabdhood ee labada dhinac iga kala taagan, waa gabdhaha walaalaha ee Cadar Xasan Geesood iyo Safiya Cabdulqaadir. Xafladda tan waxaa lagu soo agaasimay xuralcaynta ina ag fadhida, kor fadhida, Shukri Maxamed Afrax. Waxaan dhihi karaa marwada aan ka dhicin, Luul Shiikh Cusmaan. Maasha Allah, baarakallaah. Waxaan leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan ku soo dhowaynayaa labada gabdhood saan u sheegay aan kala dhicin, waa Cadar iyo Safiyo. Welcome.
Caawa cashadan sharafta leh waxaan u dhigay walaalahay Shukri Maxamed Afraax iyo Luul Sheekh Cismaan oo qaali igu ah, aad iila weyn. Markaan reality idinkaga sheego, aniga keliya ma dhigin, walaashay Safiya Cabdiqaadir iyo anigaa isla wadaagnay. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay oo dhan, walaalahay, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shukri iyo Luul, welcome to London baa idin leeyahay. Waa igu dheertihiin reality-gii, qaali baa iga tihiin, dad caadi ma tihiin, walaalahay aan jeclahay weeyaan.
Waa mahadsantihiin walaashay Cadar Xasan Geesood iyo walaashay Safiyo, xafladda quruxda badan oo soo dhoweynta ah oo aniga iyo saaxiibaday Luul Sheekh Cusmaan ay noo sameeyeen. Waa ku mahadsan yihiin. Intiina ka soo qayb gashana waa ku mahadsantihiin. Guud ahaan gabdhaha reer UK ee Soomaaliyeedna waxaan u jeedinaynaa hambalyo. Hal wax baan rabaa inaan idiin sheego. Intaasaan isugu nimi caawa, dalkayagaa u baahan. Dadkayagii waa aragtaan waxa ku haysta Nairobi, South Africa, Soomaaliya gudaheeda, Puntland. Daraad nimankii asxaanka u samaynaya lagu toogtay. Waxaasoo dhan waa lugooye ummadda Soomaaliyeed lagu wado. Waxaan jeclaan lahaa gabdhow, innagaa salka u ah waxan oo dhan. Waxaan jeclaan lahaa Soomaalinimo iyo jacayl iyo intaasaan isugu nimi, annagoon isku qabiil ahayn oo walaalnimo isu jecel, inaan dalkayaga ugu istaagno. Ilma adeerayaalow, qabiilka iyo waxa xunayna kala reebay, ilma adeerayaalow, naga bixiya. Ilma adeerayaalow, naga bixiya. Waa idin baryaynaa. Dalkayagii waa noo baahan yahay, wuxuuna nooga baahan yahay inaan midoowno innagoo ka xoraysan waxaas. Dadka ku jira xerada maxay Kasaraani oo gabdhaha ku dhalay, ciddee tahay lama dhihin, xagee ka timina lama dhihin, waa Soomaali. Soomaalinimaan u dhimanaynaa, Soomaalinimo aanu istaagno. Dowladda yare aan haysanana aan dhoodhoobanno. Middani way tegi, mid kalaa imaanaysee. Wax kale ma idin faraayo, waana mahadsantihiin.
Aniga waxaan ka imid Muqdisho. Muqdisho dadka qaar waxay u haystaan meel la isku qasho keliya, laakiin Muqdisho hadda waxaa waaye meel hadda maxay ahayto lagu noolaan karo. Marka meel kastoo Soomaali ay joogtana, waxaa gabdhaha Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in ay maaragtay waddankoodii say ugu laaban lahaayeen. Carruurteenna halkaan way ku baaba'een, dhibaata halkaan way nagu haysataa. Marka si waddankii loogu laaban lahay oo wax loogu qaban lahay waddankii inaan ku dadaalno. Gabdhaha walaalahay oo maxay ahayd nagu casumay, maxaa la yihahdaa, halkan welcome-ta noogu sameeyey, Safiyo Cadarna aad baan ugu mahad celinayaa. Inta kasoo qayb gasho dhanna waa u mahad celinaya.